Ilaa muddo laga shaqaynayey sidii dee madaxdii hore dalkan soo martay la isugu keeni lahaa, tala midaysan ay ka soo saari lahaayeen, hadday ahaa lahayd waxyaabihii qaladaadkii xukuumaddan hadda waddanka joogta, waxyaabihii ay qaldeen oo ay ugu badan tahay waxyaabaha laysku khilaafsan yahay, haddii ay ahaan lahayd dastuur, haddii ay ahaan lahayd siyaasadda aan loo dhammayn iyo dowlad goboleedyo ka maqan saaxadii siyaasadda. Waxaasoo dhan ayuu shirkaani uu gundhig u yahay maanta furmo.
Maxaa laga filin karaa gabagabada inay ka soo baxaan?
Aniga waxaan is leeyahay, maadaama odayaal meel isugu yimid oo waayo araga dalka xilal ka soo qabtay, xogogaala 30kii sano ugu dambaysane dalka soo maamulayey, waxaa laga fili karaa waxay tahay wax dhegaha ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed maaragtay u fiican, iyo talo iyo way forward meesha waxa maxaa ku xiga in mandatekii, maadaama uu mandatekii sii dhammaanayo uu 11 bilood ka haray, maxaa ku xiga, maxaa ku xigi doona, in wax lagu heshiis, dastuur lagu heshiis yahay, doorasho heshiisu lagu yahay, waxaasoo dhan ayay tala ka soo bixi doonaan. Dabcan taladaasna waa tala ay waayeel siyaasiyiin rugcaddaa ay soo bixiyeen, ama xukuumaddana taladaas la sii doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan.